Soomaalidu waa dad kariyey markay iswasaan isnaca, laba qof oo indhahooda iska jecel baad arkaysaa.
Shuubaad ka hadlaysaa, shuubo. Dadka markay iswasaan kala cararaan ee isku soo uraya waa shuubooyinka. Dadka caadiga ah markay iswasaan isa sii jeclaadaan. Wasmadan aaba baraka iyo jacayl u keenaysa oo wasmada xalaasha ah. Wasmada xaaraanta ah waa la isnacaya, baraka darri bay keenaysaa, cuqdad bay keenaysaa, nacayb bay keenaysaa. Markaa zinaadaa kugu badan. Zinaa baad ka hadlaysaa, zinaa la iskuma jeclaan karo. Laakiin naagtaada xalaasha ah mar allaala markaad u tagtid baa sii jeclaanaysa. Hal wasmaba waa sii jeclaanaysa, wasmo kale waa sii jeclaanaysa, wasmo kale waa sii jeclaanaysa. Laakiin tan xaaraanta ah hal mar markaad u tagtid waad kala cararaysaan, mar dambe iskuma hor imaanaysaan. Laymankay tuurayaan, teleefonaday tuurayaan, dharkiibay tuurayaan, cadaradiibay tuurayaan, meeshay isku afuufeen hataa waa nacayaan. Gabadhu hadday muslim tahay, muuq iyo maqalba waa cawro. Gabadhu marba hadday dhahdo "Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah" hadday dhahdo, ama ay automatically ay tahay muslimad, hooyadeed, aabaheed, aabaheed, aabaheed kale, qofka markuu waalidiintiis iyo abtirkiisa isagoo dhan uu muslim yahay, waa automatic muslim waaye. Gabadhu hadday muslimad tahay, muuqeeda iyo maqalkeeda cawro waaye. Wadaadkaa rabtaan soo weydiiye. Gabadha in la arko wejigeeda, gacmaheeda, naasaheeda, futadeeda, siilkeeda waa cawro. Gabadha in la maqlo codkeeda waa cawro. Marka gabadhii qodobadaas jebisay ee TikTok imaatay, dad ha caydo ama wax ha u sheegto, dembi ma gashay mise ma gelin? Dembi ma gashay mise ma gelin? Naagta codkeeda oo la maqlaaba cawra ah, codkaaga oo la maqlaa cawra ah. Wallaahi fidno waaye. Wejigaada iyo gacmahaaga iyo quruxdaada oo la arko fidno weeye. Raggaad fidnaynaysa. TikTok baa imaatay, gacmahaagaasaa leedahay, gacmihii waaweynaa ee qurquruxsanaa intaa cilaan soo maray saasaad leedahay, kubkiibaa saa leedahay, naaskii saa leedahay. Waxaasoo dhan waa shuubanimo, whether you like it or not. This is the reality. If you show part of your body to attract other people, waa shuubanimo. Haddaa is udgoonaysiisid ood bannaan ku baxdid, waa shuubanimo. Haddaa hadalka ha "Walaalle, ii waran, asalaamu calaykum walaalle, see tihiin, asalaamu calaykum walaalle, see tihiin," waa shuubanimo. This is the reality. Aakhiro naarta naagaha u badan baa la yidhi. Waay dembiyada yaryarka ah waaye, dembiyada yaryarka ah waaye. Markaa intaa labisatid aa bannaan ku baxday, meeqa ninaa ku fiirinaysa? Nin allaala ninkii ku fiiriya waa kaa zinaystay. This is the reality. Meeshaanay imaanayaan raggii la doodan iyagoo madax qaawan, weji qaawan, qoorta qaawan. Naagtaas shaydaan weeye, islaamnimo ma sheegan karto. Naagta madaxa bannaan, wejiga bannaan, luqunta bannaan ee haddana ragga haysata, in islaamnimo laguma tilmaami karo. Wadaadada inay u sheegaan baa la rabaa, wadaadada quman. Kuwan takfiirta ma rabno, kuwan takfiirta shuubooyinaa dhalay. Naagta uu qabana waa loo wasaa. Runtaa idiin sheegaya, kuwan soo hadhadlaya baryahan aragtaa, naagahooda waa loo wasaa. Intuu qaaduu nin u geynaya, waa soo wasaya, waa soo celinaya. Ma hadli karo, awooddaas male, raganimadaas male uu naagtiisa ku reebto. Kuwaas kama hadlayno annaga takfiir, no, takfiir annaga lama hadlayno. Takfiirta iyo shuubada isku meelay noo taagan yihiin. Gabadha muuqeedii iyo maqalkeedi waa cawro. Wadaadkaa rabtaan weydiiye. This is the reality. Markaa gabdhaha TikTok ka niikinaya ha ogaadaan inay dembi ku jiraan. Maalin kastana dembiga waa la qorayaa. Dembiga la qoraya dembi caadi ah ma ah, waa dembi shuubanimo weeye. Wallaahi bilaahi, whether you like it or not, dembi shuubanimaa la qoraya. Gacantaadaa dadka tustay, dembi shuubanimaa lagu qoraya. Futadaadaa dadka tustay, dembi shuubanimaa lagu qoraya. Luquntaadaa dadka tustay, dembi shuubanimaa lagu qoraya. Timahaagaa dadka tustay iyo madaxaaga, dembi shuubanimaa lagu qoraya. Why are you showing off? Why?
Why are you doing that? To attract people. Inaad wasma heshid. Fitna wey, fitna wey. This is the reality, whether you like it or not. We tell you the truth. Ku farax ama ka nax, aday ku taal.
Jiheeye, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaan. Maalinta ayada ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay Jiheeye, maalinta ayada xaggey asaga ka martay? Midda kale, cabsida gaarka ah ee annaga aan ka qabno mar walbo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka mal aakhire, Jiheeye xaggey ka martay? Waa su-aalaha ugu badan oo isweydiiyo, maskaxdayda kusoo laabtaan, haddana aan jawaab u waayo. Waayo, Jiheeye shakhsiyaddiisa waxay kusoo koobantay inuu caayo dumarkii Soomaaliyeed. Dumarkii Soomaaliyeed inuu caayo ayaa waxay u noqotay wax caado ah. Caadaad maqli jirta, caadaad, caadaad, wax caaday u noqotay. Jiheeye in maanta intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo "We are here", halkan waxaan u fadhinaa inaan jawaab siino shubooyinka markuu leeyahay, yaa u dirsaday? Wacaya Jiheeyow cidda ku tiri? Midda kale, gabdhaha markay soo fadhiistaan ayagoo hadallo noocaas ku hadlayo, ayagoo ku hadlayaan qaabkooda u yahay qaab aanan wanaagsanayn, markuu noocadaas aad aragtay ayagoo u hadlayaan, waxay cidda awaamirta ku siiso ku tiri mas-uul baad ka tahay oo caayi gabdhaha? Midda kale, diinta Islaamka maysan meelay ku fartay ma jirto qof muslima in la caayo, qof muslim ah in sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu gafaa. Jihayow, meelay diinta ka sheegta ma jirto. Ani waan garan waayey shaksiyadaada iyo noocadaada. Aakhare waxaad horta u diyaarsatay, laakiin aakharo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku soo istaajinayaa. Weliba maalinka mal aakhire waxaa lagu keenayaa adigoo bataatiga, miyay dhahayeen, bataatiga baalka loo yaqaano, adigoo ka nugula lagu keenayaa, adigoonan awood u lahayn in wax maanta adduunka aad ku samaynaysay iyo awoodda aad sheeganaysay kibirka, adigoonan mir qura aysan ku jirin lagu keenayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xisaab kula gelayaa, lagu weydiinayaa waxyaabaha maalin walba aad ku qowlayso. Jiheeyow, Ilahan kugu dhaariya, subaxd markaad soo kacdo ilaa gabalka intuu ka dhacayo, intaad hurdo un keliya ma ahane, intaad soo joodda maanta horma gabdhaad caayi kartaa? Midda kale, say naftaada kuu siisay, iimaankaaga suu kuu siiyey? Iimaan horta kuma jiro, waa iimaanka waa kaa dhamaaday. Hadduu iimaan kugu jiro intaa maada samaysane. Jiheeyow, say iimaankaaga kuu siiyey inaad maalin walba intaad soo istaagto aad caysa gabdhaha Soomaaliyeed? Su-aashaas aniga isweydiiyaa. Jiheeyow, say kuu siisay? Ilaa anigu waa iga daadegi laadahay, waan iga dhaadhici laadahay. Maalin walbo intaad soo fadhiisa miyaan gabar shubo weeye way macsiyaysataa? Walaal macaan, aakhara waa lagu weydiinaya, lagu soo istaajinaya, xaggee ku macsiyaysatay? Keen caddeen baa lagu leeyahay. Hay, Ilaahay subxana wa tacala hortaada markii lagu yihahdo keen caddeen, xaggee ku macsiyaysatay markii lagu yihahdo, Jiheeyow, maxaad ku jawaabaysaa? Midda kale, dadka meelaha Canada ila joogo ee ninkan ay is arkaan mise shakhsiyaddiisa, ninkan wuu dhuntaabo. Wixii maalin hore uu sheegaya maqaayadaha Soomaalida ma tago u lahaa, waaba runtiisu. Maqaayadaha Soomaalida maba tago miyaa ninkan? Oo meelay Soomaali kaaga dhawda xitaa kama dhawaado. Kolley ma naqaano. Jiheeye siduu ku socdo maaha si asluub iyo wanaag ku dheehan maaha, si wanaagsan maaha, si ummaddan maanta xitaa hadday damcaan in Jiheeye ay shakhsiyaddiisa markuu dhintay xitaa in lasoo xasuusto lagu soo xasuusan doono xitaa maaha. Waa si ay ku jirto daciifnimo iyo ragga Soomaaliyeed qaab aysan hablaha inaysan ula dhaqmin ayuu ula dhaqmayaa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay Jiheeye dhici doontaa inay isqabtaan shakhsiyaadka isaga ah uu maanta caayaya xaasaskoodii, gabdhahoodii kuwa la dhashay. Muuqaalka intan aan kusoo ameerayaa. Ilahay subxana wa taala noo gargaaro. Ninkaa gaarsiiya muuqaalkan isaga meel leer gaarsiiya.